Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashin Faatimo oo idin leh subax kale iyo muuqaal kale oo cusub. Saaka waxaa noo hayaa run ahaantii qiso aada u qurux badan. In badanna waxaan idhi, maaragtay, gabdhaha Soomaaliyeed inay maaragtay dhaqaale ee uu soo galo oo ay wax meel dhigtaan way fiican tahay. Waxaan idin tusi doonta insha Allah qisadan, hadduu Ilaahay idmo, ayaa idin tusi doonta. Waxaa hadda ka hor jiray oo wadankeena ka jiray cid famil ah oo reer famil oo isqaba oo maaragtay hooyo iyo aabba ah. Waa ogtii inta badan raggu ilmaha waxay jecel yihiin wiilasha iyo gabdhaha wiilasha. Ma fahanteen? Mabeenta in wiilasha la jecel yihi. Gabar baa nin qabayo, waxay u dhashay gabadhii koowaad, haddana waxay dhashay gabadhii labaad, haddana waxay dhashay gabadhii saddexaad, haddana waxay dhashay tii afaraad, ilaa iyo lix ay sii waday. Wax qiimaa oo agtiisa kaleed inta badan ninka ma lahan, maadaama ayna wiil dhalaynin. Wiilasha iyo gabdhaha Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiya, asaga maaragta qof walba hibo u siiya. Qof keensan karta gabar ama wiil midna lama arko. Ma fahanteen? Waxaa dhacday in ayadoo gabdhooley loo baxshay, gabdhooleyda loo baxsho, maaragtay magaceedu uu gabdhoole yahay, Ilaahay uu markii dambe lix gabdhood kadib oo siiyo laba wiil oo yaryar. Dee ninkiiba iyadoo wax qiimaha badan lalahayn, mar walba iyadaas dhasha uu leeyahay. Guri weyn oo ay iska leeyihiinna way deganaayeen ninku uu lahaa, oo dad waxay iska ahaayeen maasha Allah iska yara barakaysan oo aan wax dhiba haysan ay ahaayeen. Balse gabadhii markii maalin kasta gabar dhaleyso, ninkii waa maaragtay uma jabno oo maalin kasta gabar, maxaad gabar naagta aan wiil dhalayn waa maxay, gabdhooleyba ayaa maalin kasta laleeyahay, naag kala guurso waa lagu buushgareynaya, waa nin lacag haysta. Ilaahay wuxuu qadaray labadii sano u dambeeyay ama 3 sano u dambeeyay inay dhasho laba wiil. Waryaha, laba wiil oo yaryar ayaa Ilaahay siiyey oo lixdii gabdhood, maasha Allah, lix gabdhood oo iska soo daba kacaysa oo isku soo xigta. Waa nimco Ilaahay ciduu doono oo siiyo. Waxaana dareemi kara Ilaahay nimcadiisa qofka Ilaahay uusa owlaad siin ayaa run ahaan dareemi kara. Qofka Ilaahay owlaada siiyo wuxuu u maleeyaaba inaysan wax micna iyo wax dhiba ku saabsanaynba owlaada dhalideeda iyo raadisteeda. Qofkii waaye unbaa yaqaana. Ma fahanteen? Qofkii waaye unbaa yaqaana. Marka ayadoo laba wiiloo yar dhashay ayuu ninkii wuxuu guursaday naag. Naagtii guri banaanka ah oo ka kiraysay oo la degay ayaana ayuu qabay. Maalin dambe ayay walaacday. Markaasaa kirana wuu bixinayaaye, wuxuu yidhi intuu u yimid naagtii weyneed, "Guriga waa in gees la ii baneeyaa, waxaan soo dejinayaa xaaskayga yar." Wixii, "Walaalow, naag ha nagu soo dejinin guriga, duurka Ilaahay deg, gurigan ilmaha soo kacayaa jooga." Waxaas kabay wuxuu yidhi, "Warkaas ka dayso, guriga gees ii baneey." Hadda waa qasab, markan waa laysku qasbayaa. Geesay u banaysay. Sidii markay ahaayeena gabdhihii asaga usoo kackacay oo rooroonaa iyo naagtiiba qoorta isku galay. Ilaa ilmuhuna haddii xilli walba aabbaha uunan hooyada danaynaynin, uusan qadarinaynin oo wanaag iyo sharaf iyo uusan meesha oolin, way ogyihiin, waa daraasi aqlina way leeyihiin. Gabadhihii waaweynaa oo roroonaa iyo naagtiiba isku dhacay. Hadda naagtan waa naag nin odayhu guursada, xoogaa nin oday ah. Iyaduna isla markaas waad ka fiican tahay naagto. Mar haddii maaragtay naagta yar wixii inta badan istiraahdaa adaa ka fiican naagta yar, naagta weyn qiimo agtaada waxa waaye ninka agtiisa qiimaad hadda ku leedahay. Waxaa dhacday inay tiraahdo, waxay dhaheen, "Guriga nooga bax, guriga waan kaa raraynaa, afaraad guriga nooga baxay leeyihiin, marka banaanka Ilaahay deji." Naama saasay ku dhaheen? Haa. Wuu tagay, wuxuu yidhi, "Maxaa naagteeda ilmaheeda dul saaray? Naagteeda maxaa idin dul saaray? War naagtaada cid dul saaran ma jirtee, ayadaa dhibka waxa waaye maaragta waxay wax dareensanaysa." Maya, uu yiri, "Haddaad ka leexaweysin idida guriga ka wada baxaysaan," ayuu yiri. Naagta warkii bay maqashay. "Yaa guriga ma ka baxayna?" Haa. Adigu warkii waa lasii wada. Maalmo kadib haddana naagtaas ka dacwootay ila guriga dadka in looga saaro iyo ninkan u jaban yahay aragtay. Maalin dambe waxay tiri, "Xaaji, ama banaanka guriga iga kireey ama waxaad xalkeen waxa aniga ciddaan waxay rabaan iga sameynayaan." Intuu yimid oo yidhi, "Adiga ilmahaaga banaanka guriga ka istaaga, banaanka iiga baxa guriga. Maxaa intusa naagtayda banaanka maan u baxaynaa?" Haa. "Haddaan banaanka u baxayno waa inaa furtaa," ayay tiri. Dalaaqadeedii maqashii, gurigan intaan leego ilmahan ku dhex adaa naag soo dhex dejiyay, kadaana waa aadiiday. Maantan banaanka waa taagannahay. Haa.
Banaanka iga baxa ayuu yiri. Markay tiri fur, hadda wax micnaaba kuma haysee, naanaga tagoo yiri. Wuu furay, way guurtay laba qol iyo berso bacweyne ah. Bacweyne waxaa la dhahaa jiingada midda adag oo hadda wadankan laga isticmaalo, sida saaid looga isticmaalo, oo meel keliya soo kireysatay. Xoolihiiba marka ku keena sheekadan oo dhani, dahab yaray haysatay naagtan, dahabkiibay suuqa geysatay. Markay gurigii soo degtay ayay waxay samaysay, waxay soo gadatay fridge dheer oo kuwa jiifka oo ice-ka lagu sameeyo, iyo waxay soo gadatay bahasha tanaarka muufada lagu dubo. Waxaas isku hagaagsatay. Ilmihii hadda waxa waaye ilma aqli oo roroona ku jira. Aabihii wuxuuse way ujeedaan. Waxay tiri, hooy, waa inaan shaqaysanaa, aabaha aabihiin iyo naagtiisa meesha rabaan ka baxaan, waa inaan shaqaysanaa. Muufadii bay dubtaa oo maaragta ice-kaasna way hagaajisaa. Ilmuhu iskuulley u aadaan. Iskuullada markay inta ka yimaadaan casarada iyo too kale, ilmaha qaar waxaa jira, maasha Allah, kala aqli badan oo kala fircoon. Hadda ilmaha jooga xilligan jooga xataa ma dhihi kartid wax weel ku jiro loo jeedo qaada meel halkaasa geey, baciga rid, saan iyo yeel ayaa lagu leeyahay. Tarmuusya inta uga buuxisa dhihi jirta, hooy, meelaha ciyaaraha iyo laga soo baxay dugsiyada iyo masaajidada, bahalka iyo iskoolada iyo nooga soo gada. Ayadana waxa waaye inta cajiinkeeda soo shiidato oo waxay sameydaa, ayay muufadeeda dubtaa oo xaafadda dhan intay baratay waxay tiraahdaa, muufo fresh ah haddaa u baahantihin hala iga soo doonto. Waa la bartay. Intay hagaajiso oo hadda kabsarteeda iyo basasheeda iyo adduunkeeda dharara ku siiso, bahal carfeysa u kacaysa ayay hagaajisaa. Waryaan idinku daalin, waxay iskula shaqaystaan oy xagga xagga u socdaan oy barafkooda samaystaan oy muufadooda dubtaan oy maaragtay qashin qashinkooda gataan. 6 bilood markii ama 7 bilood markay joogeen, waxay gateen boos yar oo iyagu ay leeyihiin. Hal sano iyo bar markay joogeenna, intii ay deganaayeen oo kale waxay ka dhisteen booskii ay gateen. Waa dad wanaagsan oo isku tashaday. Gabadhaas waxay ku badbaaday dahabkii ay haysatay oo markii hore yacni haysatay bay ku badbaaday. Dhaqaaluhu marka waa wax important qofka naftiisa u ah oo u wanaagsan. Wax walbaa kugu imaan kara. Bili-aadanka adduunka waa lays wada bedelaa. Maantana adduunku dhinaca maalin ayuu isu bedelaa, harka labadiisa hoos waaye. Maalin walba inaad isku tashatid wax ka wanaagsan lama arko, oo run ahaantii aad wax uun kusoo gala wax meel ka dhigato hadduu Ilaahay idmo. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahaan dadka qaar, adduunyo adduunyo unbay ka hadashaa. Adduunyo adduunyada waxay kaa rabtaa, walaal, joogis ayay kaa rabtaa. Adoo ku dhex nool baa caqabad ku qabsan kartaa. Intaad joogto ayay kaa rabtaa saad ugu noolaan lahayd. Marka haddaada budget iyo maaragta wax kuu degan aadan lahayn, run ahaantii horu socod ma samayn kartid. Maalin walbana wax oo micno aan lahayn, wax yar ood maaragtay heli karto inaad qof weydiiso waa laga fiican yahay. Marka uu arkay inay guri dhisteen oo shaqaysanayaan oo waa idin kasoo kala dhaafay. Markay guri dhisteen kadib, hal sano kadib, waxay samaysteen booska madaba iyagu ay lahaayeen, qol weyn oo dhagax ah oo dukaan ahay guriga hortiisa hore ka dhisteen, oo gudahana laba qol, saddex qol, laba qol iyo barsadooda iyo jikadooda iyo adduunkooda. Ay maaragta markaas bilowday inay raashin gado, dukaan ahaan badar badarka ay gadgado oo maaragta ilmihiina maasha Allah soo wada koreen, qaar soo koreen, qaar jaamacadaha dhiganayaan, qaar dugsi dhexe dhiganayaan. Maaragtay Ilaahay isugu toosiyey. Horta wanaaga iyo hanuunka Ilaahay baa baxsha, dadaalkuna wax laga maarmaan ah. Inaad isku tashato oo istiraa beri ka maalin qof bili-aadanaha wax kugu darsan yihiin, dhiman kara, dheeraan kara, dhibka uusan dhex mari karo, ee waana isku tashataa. Haddaad maaragta isku tashato wax wanaagsan waaye, ma fahanteen? Waxaa dhacday Ilaahay qadarkiisa, ayagoo isugu shuban tahay oo ilmihii qaar jaamacada kasoo baxayaan oo maasha Allah isku tahay. Haddii adduunka hal meel la taagnaan maayo, lana caafimaad qabi maayo xilli walba. Dhalinyaronimada iyo raganimada iyo awoodda hore ayaa loo yiri, nin intuu maaragta tala ka boodo geed ka booda. Inta damdamlaha layahay adduunka lama ahaanayo, waa la daciifayaa oo maaragtay qof walba waxaa ku imaanaya waqtigii waa ku socdo, waa la duqoobayaa oo waa la xanuunsanayaa oo maaragtay dhib ayaa dhacaya. Maalinka dambe ayuu xanuunsaday, dhakhtar buu tegay. Waxaa la yidhi, wadnahaad ka xanuunsanaysaa wadaay, wadnahaagana wadanka gudihiis wax loogama qaban karee, waa inaad wadamadaas aadaa caafimaadka loo aado, Hindiya iyo meelahaas. Wuu soo noqday, wuxuu imaaday naagtii yarayd. Wuxuu ku yidhi, guriga inaan gato ayaan doonayaa, gurigaan gadanayaa. Yaa naagta marka laba cunug bay haysaa oo wax ilmo badan maysan dhalin.
Gurigana waxaa la degan familkeedii. Dee dad guri adigoo gabar maasha Allah yaroo lagu qaba oo guri weyn aada hesho, dee dadka aad jeceshahay, walaala iisoo deji, heblaayo ama walaalkay ama walaashay ama hooyaday aabahay waad leedahay. Familkeedaa la degan. Haddaad hesho wax kuu jajaban oo maasha Allah ku sidsida ka faa'iidaysanaysaa. Gurigan gadanayaa ayuu yiri, caafimaadkayga saas waaye, Hindiyaan aadayaa, markaan kasoo laabtana hadduu Ilaahay idmo dee oon shaqeey aniga guri noo dhisaya. Mayay tiri, saaxiib, haddaad soo dhimato guriga maxaa ilmaha ku haynayaa? Way iswaashay. Hadda guriga asagaa le wuxuu yihi 10 cunug baan ka saaray, adiga bari kugu qaban maaye, ama ina talada kusha aad qaatay ay fiicanta. Iyadoo iswaalayso unta dalaalin dul keenay iyo dadka gadanayay baa dhac lagu siiyey. Wuu tegay Hindiya, waaday, wadnaha laga soo qalay, wuu soo noqonayaa. Naagtii yareed markay gurigiiba hala gada la yiri, waa la isku buuqay. Warbaxay tiri, fur. Isagoo naag haysan, tii weyneed haysan, maaragta, tii yareedna aan haysan, guri uu jiifto aan lahayn oo bukaan socodoo dhaqtar ka yimid ayaa guri walaahi kusoo laabta. Ninow, kii nin ahaayow, waxaa wanaagsan waxaan day baa layiri, waxa kasii dambeeyana day inaad ka fikirto ooda maantase dhihin afkaaga qoyan iyo awood baad leedahay, waxaaga adaa haysta iyo maaragtay. Markaad lee shalay naagtayda, naagtu macaan badanaa, Allah, ma tii hore ka fiican tahay. Markaad 10 cunug gurigan uga saaraysay naag yaroo haddaad guursatay, hadday deganaan lahaayeen ood isku wadan lahayd maanta, dee saasaa laguu sidi lahay saas. Dee waxaa dhacda, wuu soo noqday, guriga walaalkiis kusoo degay. Walaalikii ayaa ilmihii ku yidhahda, aabihiin baa la keeno, wadnaha ka xanuunsanaye, kale aabihiin baari u noqda, aabihiin xanaaneya, aabihiin sidaan yeela. Dee ilmuhu waa goobjoogay ahaayeen, waxa dhacayna way ogaayeen, inuu ka dhaqaaqay oo dayacana way ogaayeen. Cuqdad intaasaa ugu filan ilma aqli leh oo guriga iga wada baxa la yiri. Mid baa soo booqatay oo u tagtay oo tiyo inta la hadlay oo yiri, hooyadiin baa saan, hooyadiin baa kan, hooyadiin baa kaasoo, aaba maca salaamay ku tiri, aabo maca salaama ayay tiri. Waagi dambe uu u tegay naagta ciddeeda, wuxuu yiri, naagta ma aanan furin, ilmihii iyada igala dhaqaajiday, iyada guriga ka baxday. Waa ninkii hadda la ogaaya inta laisugu wacay la yiri, reedhe ninkaan qabeen 10 cunug iyo hagaad u saareysaa, guriga uga saareysaa ee shala wax diiday. Warkii markuu batay, naagta wuxuu aniga buuqi barobareen ma rabo, ninka Ilaahay baa iiga raayay, ma waxa waye maanta uma jabnay, dhibna uma qabo, manaba doonayaba. Ninkan hadduu doonayay in ilmihiisa ay maaragtay wax u qabtaan, halkaaba qol looga kireynaya hanaga dego. Halkaas ayuu degiyay asagoo hadda qol u kiraysan yahay. Ilmihii waxa waaye waaweyna, waa la gurguursaday, qaar jaamacadaha ayay ka wada baxeen, wadanka ayay ka shaqeynayaan. Marka horta waxaasoo dhan maxaa sababay? Waxaasoo dhan waxaa sababay dhaqaalihii yaraa imaamadan haysatay. Warya deg, haddayna haysan lahayn dhaqaalaha iyo dahabka yarkaa, intaa ma samayn lahayn. Qof karti leh oo maasha Allahna way ahayd. Looma baahna doqon iska oynayso, meelaha ku buuculeyso oo maalintii wax soo galaana gadaal iska marida, maalintii ka hor imaatana meelaha ku oysee. Qof xayo waxay ahayd maasha Allah ah. Marka dhammaan waxaan uga gol leeyahay qisadan in dhaqaaluhu important nafsadanada u yahay, inaan wax meel dhigan ay wanaagsan tahay, adduun iyo aakhire inaan aan u baahannahay. Wax walba oo maaragtay ku soo gala inaadan gadaal iska marini, wuxuunaad meel ka dhigto. 20% keliya haddaad meel ka dhigato, boqolkiiba haddaad 20 ama 15 meel ka dhigato, way ku anficaysaa. Ma fahanteen? Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, wiilashana iyo gabdhaha horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa haysta. Ilaahay subxaana watacaala ayaa haysta. Hadda ka horna walaashay waxay iiga sheekaysay gabar saasoo kale ah, iyadoo gabdho badan dhashayoo ninkii hooyadii iyo ninkiiba ay adduunka u naceen oo gabdhooleyda loo baxshay, gabdhooley ayaa loo bixiyey. Markaasaa la nacay oo naagtu habartu waxay leedahay, iyadoo weliba Yurub la joogo, war naag guursa, Afrika aadi, maxaad gabdhooley u ag fadhisaa? Maxaad dadkan xuma wada candhooyinkan maxaad u ag fadhisaa? Allahu akbar! Gabadhii wiilka yaa awooda? Ilaahi subxaana watacaala ayaa awooda. Maanta waxaa dhacday uur bay gabadhii yeelatay, dhakhtaray tagtay, waxay aragtay inay wiil sido, way iska aamustay shib. Walahi walaashay bay iga sheekaysay oo hadda kahor Hindiya maray tagtay, meeshaa isku arkeen. Waxay tiri, Markaan isku arkay wiilkii baan iska aamusay, ay tiri. Shib baan iska idhi. Waxa la joogo, waxa la joogo, waxa la joogo, waxa la joogaba, maantan dhalayaa la gaaray. Waan dhalay, ay tiri. Wiilkii baan dhalay. Waxaa laysoo qaaday sariirta, laysoo cunugii baa laysoo agdhigay. Maba la fiirina ninka ila joogay, tiri. Wiilayba dhaleeba isma lahaba. Wuxuu isleeyahay lacala meesha wiilasha laga dhalaba maba ay laha, naagtan maba ku taalu isleeyahay. Gabdhaha wiilasku meel laga dhala Ilaahay baa sameeyay, maaragta. Wiil baa, waxay tiri, dhalay. Markaasuu waxay tiri maruu cabaar joogo meesha liisoo meesha fadhiyo yiriyay tiri, gabadhan dhar u doonaa. Yari tiri, yaa gabadhan dhar u doonaa? Gabadhee soo gabadhan maxaa fiir horta. Soo waxay tiri inta sasay oo naxay oo saas u gilgilay dhan fiirfiirshay oo inuu wiilka arkay oo qaylo iyo farxad iyo boodbood isku daray oo taleefan u qeybshay Afrika iyo Eeshiya. Maantaasi naagtii qiimo yeelata. Intii ka horreeyay gabdho saas ka wada siinaya lahaydna maxay ogtahay? Gabdhaha Ilaahi subxaana watacaala ayaa baxsha, wiilashana sidoo kale. Ma fahanteen? Marka waxaan idin dhihi lahaa meel walba joogtaan, jaahilnimada in la iska daayo. Jaahilnimadii jaahiligii socotayba ilaa hadda nagu dhex nooloo haddii ay naagtu gabar dhasho, ayadaa is dhashay, ayadaa is dhashay unbaa laleeyahay. Ayadaa is dhashay maxay tahay? Maxaa awoodaa adi? Maxaa awoodaa? Ma wiila awoodaa mise gabar awoodaa? Hal xaba ma awoodid. Ee gabdha waxaan idin dhihi lahaa meel walba dunida daafeed ka joogto, markaan idinku badine, wanaagga iyo maaragta dhaqaalaha iyo wax walba ha laga fikiro insha Allah. Yaan laga fikirin digsiga dabka in la saaro, wixii la rido lasoo helo lagu rido, laga soo saaro ee laysku rido laisdhaafiyaa maya. Waxaana haddaad maanta wax ka dhaqaalaysato, waxunbaad cunaysaa. Cuntana haddaad maanta midda ugu macaan cunto, waad ka baahan tahay beri subax, waad ka baahan tahay. Quraac haddaad midda ugu macaan u cunto, xataa dad qado u baahan, casho waad u baahan tahay. Wixii aad cunto oo kugu filan ayaa ku anfacayee. Wax uun meel ka dhiga insha Allah. Waxaad sadaqaysato iyo waxaad wax wanaagsan u baxsato iyo waxaad ilmahaaga raasmaal uga dhigto iyo waxa aad u baxsatay kuu noqonayaan hadduu Ilaahay idmo, iyo waxaa sadaqa jaari iyo wanaag aad ka dhigato insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan dunida daafaheeda, dhaqaaluhu waa noo important, aan ku dadaalno wanaagana isfarno biidni Illah hadduu Ilaahay idmo. Raggana waxaan leeyahay jaahilnimada iska daaya. Wiilasha adinkuma abuurtaan, gabdhaha idinkuma abuurtaan, waa abuur Ilaahay maarata uu khalqo. Maashaa facal, Ilaahay wuxuu doono ayuu keenaa. Marka jaahilnimada la iska daayo. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, kuwa igu cusubna soo dhawaada walaalahayga. Channelka waa channelkiina, igu soo biro, asxaabteeda ka mid noqo, like, subscribe, share haygala daalinina. Kuwii la joogi jirna waxaan leeyahay walaalahayga aan jeclaa, suulka iyo shareta iyo commentiga, dhiirigelinta idinkana xaggiina insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.